Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa soo laabtay xil guntada oo soo laabtay. Wuxuu u soo laabtay adigu isweydii. Waa wax xaqiiqo run ah, waa biyo kama dhibcaan. Arrin muhiimahaan idiin wadaa, ilma adeerayaalo. Caawa arrintan ii gaarsiiye Xasan Sheekh Maxamuuday u socotaa, ii gaarsiiye oo Hawiyo dhanay u socotaa, ii gaarsiiye. Waa codsi gaar weeye caawa. Marka ugu horreysa horta nimankii ugu saahaa war aana hubin aa la iiga soo gudbiyey caaway maqribkii markay ahayd. Niman 50 oo raxan weyna ah waxay dhaheen waa baxaynaa, lugaana ku baxaynaa, waxaana aadaynaa meeshaan u dhalannay, waana lugeynaynaa, meeshaan mari lahayna annakayna qusaysaa. Meesha arrintaas ka dhacaysana waxaa la iigu sheegay meel Xaradheere duleedkeed ah oo dhul ay degan yihiin ayaku ay ku qarsoon yihiin. Markii waa baxaynaa iyo ma baxaysiin ay timidna xabadaa afka laysku geliyey, ayaka ruuxooda inay wax ka dhinteen oo meeshaas caawa ay isku laayeen waa la ii soo gudbiyey. Horta ugus dhexdeeda wey. Qaybta labaad, ilmaadeerayaalow, cayaarha iga qaadanina caawa, caawa cayaarha iga qaadanina. Arrinkan aan wado waa arrin run ah, waa xaqiiq, waa biyo kama dhibcaan. Ii sheergareeya, iina gaarsiiya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye oo dhan. Caawa Hawiye fariinaan u dirayaa. Fariintaan u dirayaa caawa Hawiye waxay tahay: Xasan Sheekh Maxamuud saan caadi kuma aha, filladana sixiraa looga tegey, waana dadan yahay asagoo dhan. Xasan Sheekh Maxamuud waa dadan yahay, qur-aan ha la saaro haddaa ka naxaysiin Hawiyow. Xasan Sheekh Maxamuud waa dadan yahay, diyaaradda tirada badan uu la socdo waxa saaray waa dadan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Uma jeeda xataa nimanka xilka haya, uma jeeda nimanka dhabar jibinaya, uma jeedo waxa dibandaabyeynaya, uma jeedo waxa ku ciyaaraya, uma jeedo. Waa dadan yahay. Wayna isticmaali jireen siyaasiyiinta weligeed, way isticmaali jireen sixiradan iyo nuucan oo kale way isticmaali jireen. Caawa meel iga qoro hadalkayga, hadal kaftana ha u qaadan, hadal cayaara ha u qaadan. Niow ninkaas odaga Xasan Sheekh Maxamuud qur-aan ha la soo saaro, culummo oo waaweyn ha loogu yeero, dad caalim ha loogu yeero, dad qur-aanka wax ka yaqaanana ha loogu yeero. Xasan Sheekh Maxamuud waa dadan yahay, waana la daday. Waxaana daday gruubkii Villa Soomaaliya joogi jiray oo gruubkii horaa, wayna isticmaali jireen howlahan, dadkao dhanna way ku indhasarcaadin jireen, Hawiyoo dhanna waa lagu fariisiyey baashaan mo long time. Qolo kastaana way isticmaasha, macaal ugusaa way isticmaasha, laakiin specially Xasan Sheekh Maxamuud waa hubaa caawa inuu dadan yahay. Xasan Sheekh saan waa ka xaniya badan yahay. Hadduuse Xasan Sheekh uusa dadnayn lama joogeen Biixi, lamana joogeen Xijaar, lamana joogeen ragaan ogahay oo micnaha dibandaabyeynaya lama joogeen, oo taleefonka maxaa Cabdulaahi Farmaajo dhegaysanaya lama joogeen. Ee waa dadan yahay, uma jeedi kara ninku Qoorqoor oo Galmudug oo dhan si bareer cada u dibandaabyeynaya. Wuu ka shaqayn lahaa arrintiisa, wuu ka shaqayn lahaa, si toosuu ula dagaali lahaa, nin kaluu meeshuu keeni lahaa, siyaasadu ku furi lahaa. Tusaale yaraan ku siinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxweynaha ka horreeye ahaa, asagaa soo dhisay maamul goboleedyada. Jowhar asagaa soo dhisay, asagaana Galmudug soo dhisay. Dhibku ka soo mar waa ogeed Soomaali, nimankii Ahlu Sunna ahaa intuu u tago oo hoos fadhiisto oo aqal Soomaali ugu gurguuranaya oo u galaya Ahlu Sunna oo wax walba kala soo hadlaya. Cadaado dhibka ogeedaa laga mara dhisitaanka Soomaha Galmudug, waxaasoo dhan soo qabta. Ninka Abgaal wax usoo dhisay iyo reer Jowhar oo dhan wax usoo dhisay, ninka Hawiye Habargidir nimankii ugu dhibka badnaa iyo Murursade iyo Duduble wax oo dhan isku dar, Mareexaan wax usoo dhisay oo maanta bedelila Biixi iyo Xijaar. Ninka niyahu waa la daday, hala maaragta hala quraan saaro. Anugu caawa waa soo jeedinaya. Haddii kale waxaa soo bixi doonta Xasan Sheekh Maxamuud oo filada inta isagoo bastiisa laga soo bixiyey oon waxba kala ogeyn oo la qamaadiyey oo laleeyahay takhtar ha loo qaado. Caawa meel iga qorta, nin weynaan aha, nin weyn wadkiisa wuu yaqaanaa. Xasan Sheekh saan caadi kuma aha, laakiin ragga ag jooga oo la leeyahay waxgal weeye oo rag fiican weeye waa ka warqabaan madaxweynaha, kama warqabaan, beenay sheegayaan, kama warqabaan. Wallaahi bilaahi tallaahi inaysan ka warqabin Xasan Sheekh. Abshir Bukhaariga la sheegayaan ka warqabin, midka afhayeenka oo ahaan ka warqabin, Mahad Salaadaan ka warqabin, waxaan ka warqabin inta ka agdhow caawa kama warqabto, been ay sheegayaan. Xasan Sheekh qur-aan saara waa socdaa, waad u jeediin, laakiin waa meel kale usii jeedaa Xasan Sheekh. Qaybta labaad oon caawa kuu sheegayaa waxay tahay, qaybta labaad aan caawa kuu sheegayaa waxay tahay, waxaan rabaa halkaan caawa culummo Soomaaliyeed inaan uga mahad celiyo. Culummada aan u mahad celinaya waxaa ka mid ah Sheekh Usuuli. Sheekh Usuuli, Ilaahay ajar iyo xasanada kaa siiyo.
Soomaali waxaad u iftiimisa, Sheekh Usuuliyow, oo aad Soomaali u sheegta in ugus aysan diin ku dagaalamayn, in maantay ugus iyo macawisley hadday dagaalaanna macawisleyda jannada gelayso. Si bareer cada oo aadan la cabsanaynaan ummadda ugu iftiimisa in maaragtay nimankan aysan diin ku dagaalamayn. Dad badan oo shaki uga jirana way dhegaysan karaan Sheekh Usuli. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo shiiqa labaad oo caalimka asagana oo Sheekh Shibile la yidhaahdo, si saxoo uga hadla asna. Sheekh Shibile asagana wuxuu yidhi nimankaas 100 qof iyo 200 qof iyo 300 qof iyo 500 qof hadday Islaam diinta islaamka haystaan ma dileen oo dhiiggaas ma daadiyeen. Culummadii Soomaaliyeed ayaa idiin iftiimisay inaan ugus diin ku dagaalamayn. Diintuna laba maahana, waa hal. Weliganagana waa haysanay diin Islaam, dad islaamana waana ahayn. Diintanadii in maarata la bedelaayo, dadkanagii in lagu ciyaarayo, in maaragta nala dhan rogaayo, wax kastaad aragteen. Culummadaas Ilaahay ajriya xasanaada ka siiyo. Kuwo ka badanaa hadlay oo Soomaalida maaragtay isheeg oo dhan gaarsiiyey warkooda. Kuwo waaweynna waa aamusan yihiin oo la aamusan afkaartooda iyo cilmiga Ilaahay siiyey oo ummadda Soomaalidana ugu iftiimiyaan la rabo. Maantaoo kalena qofkii caqli leh inuu hadlo oo nimankaas iftiimiyo waxaa u qormaysa taariikhay ugu qormaysaa, waxayna u gelaysaa iisheeg, waxayna u gelaysaa baal cad ay u gelaysaa oo nabadeeday u gelaysaa oo ummadda Soomaaliyeed ugu halgamay u gelaysaa. Sababtoo ah nimankan ma aha niman diin ku dagaalamaya, niman maaragtay naloo soo diray oo naloo soo adeegsaday oo nalagu dulhayo weeye. Waxaan arkaya Qaramada Midoobay oo maanta soo saartay bayaan ay leedahay Soomaaliya bishii hadda lasoo dhaafay, bilihii lasoo dhaafay, 600 oo qof oo shacabaa ku dhimatay. Ugusay rabaan inay shacab iga dhigaan aniga, ogs ay rabaan shacab inay iga dhigaan. Ha ma baahiyay u dhinteen dadkaas? Waana sii akrin mase waxay leeyihin dagaalay ku dhinteen, dagaalay ku dhinteenay dheheen. Fiiri waxyaalaha dagaalka hortaaganay ka mid tahay inaan nimankan lala dagaal, in lala dagaala la rabo. Ay beesha caalamka xataa qaarkeed diidan yihiin, waxay diidan yihiin in lagu dulhayo. Waxyaalana looga saxiixanaya awoodo aan maaragtay markaan nabadda helno aan isticmaalayno, aan intaan tabarta darannahay nalooga helaya. Shidaalkii iyo adduunkii iyo mineraalkii iyo goldigii iyo platiniumkii wixii dhulkanaga ku jiray aa la rabaa nin walbaba tartiib inuu ku saxiixdo si sahlan, ilaa nin cabsanaayo dagaal ku jiraan naheen. Baktiga lama cuno, ha la adkaysto. Nimankan ninkii amaal noo galo noo soo gurmada oo lacag aan kula dagaalana siiyana ha laga qaato. Ninkaa amaal noo gelina meelaha lagu qoro. Waxaa weeye qofkii amaal noo galana amaalaan dib uga gudi doonaa. Geeska Afrika, Soomaaliya hadday xor noqoto, nabad noqoto, waxay noqonaysaa istaraatiiji ganacsi meesha ay adduunka kusoo xirtaan. Waxay bedeli doontaa Emirates oo gacan carbeed oo lagu leexda ah. Badda aan haysano, ninka markabka kasoo dhaqaaqa Australia iyo ka kasoo dhaqaaqa reer galbeedka o dhan kasoo dhaqaaqa toos ugu soo xiranaya meeshuu Carabta ugu leexdo oo gacanka Carbeed iyo hoos u aado, toosuu nagu soo xiranaya. Intaasaa laga dhimanayaa. Nin waxaa lagu diidan yahay noloshaas quruxda badanaa lagu diidan yahay, batroolka ku jira inaad dilaacsato oo ah wax walba ku jira meeshaad isticmaasho ayaa lagu diidan yahay. Ma isweydiisa Soomaaliya kuleyl maxay u tahay? Maxay qoraxda ugu badan tahay? Waddan kuleyla haddaa aragtid waxaa ku badan dahabka iyo platinumka ku badan. Wadamada Yurub waa laga dhammaystay, xilli ay ahaan jireen way jirtay kulayl, laakiin waddanka markii laga dhammaystay waxyaalahaasoo dhan barafaa ka dhaca oo wuxuu isku difaaci kara dhulku ma leh. Waxa uu waddankanagu kulaylka u yahay madcantii oo dhanaa ku jirta. Waad ka soo tahriibta marka adduunkaad soo aadda, cilmiyaad kula soo baxda malid, shirkadaad la heshiisa ma taqaanid, mid kuu soo qada ma taqaanid, mid wax kuu faa'iidaysa ma taqaanid, soo maa? Laakiin isweydii, hadduu waddanka nabad kuu noqdo waxaasoo dhan way kuu imaanayaan, adiguna bartaasaa wax ku baranaysaa. Waa seegay jaaniskaas aniga, tiimkayga wuu seegay, tiimkii kaloo igu xigana waa seegay, laakiin tiimka ay dhaleen ama ay dhali doonaan ayuu maaragtay fursaddaas helayaa. Dadkuna taariikh iyo waddo fiicanay dadka ka dambeeya uga tagaan. Dhaxal weeye dhulku, nin walba cunugiisaa ka dhaxlaya, cunugu sii dhalaa ka dhaxlaya. Waa waddan ummadda Soomaaliyeed, aabbayaashii noo soo halgamay oo waddankan halgankiisa noo soo gaarsiiyey meeshaan maanta goday ku jiraan, ubadkoodiyaa nahay. Nin walbana waxaa la rabaa inuu sidii quruxda badneed oo ugu soo qidmeeyo waddanka, ugu qidmeeyo. Nimankan cadowga ah oo Soomaaliyeed oo ogus la yidhaahdo si wada jira ha loola dagaalo. Haddii Soomaalinimo jirto, ninkii xaasinimo isticmaala, ninkii dabadaabyo isticmaala, ninkii cadowtinimo isticmaala, ninkii shacab in la gumaado ogolaada, Ilaahay subxaana wa tacaalaha qabrigu kula xisaabtamayaa, 4 mitroona gelayaa.
4 mitir markuu galana Ilaahay subxaana wa tacaala halkaasuu uga argudanaya. Halkaasaad wehel la-aan ku noqonaysaa. Awoodda iyo khayaanada adeegsanaysa iyo taleefanada hoos ka diraysidna maalin aysan jirinaa jirta. Maalin Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa goyn doono dembigaa gashaa jirta. Haddaad taliyo ciidan tahay, haddaad tahay ii sheeg nin maaragtay agaasimaha haddaad tahay, nooc walboo dowladda u shaqeeyo oo aad tahay, haddii aad dhibandaabyo samaysay, Ilaahay subxaana wa tacaalaha maalin waxaa dhici doonta uu kaa gooyo oo awood kuu sheegto ooda waxba awoodinaa dhici doonta. Dadka shacabkaa aan loo gafin, dadka shacabkaa qaraxyada lagu soo daynaya ha laga celiyo. Askariga waxaa askari u tahay inaad ummadaada ammaankeeda sugtid, inaad u dhimatid, aad qoriga ugu dhaaratay, kitaab jaamaca gacanta u saartay. Haddaa adigu isqayaanto oo baabuur qaraxa kusoo dayso oo aad lacag yaroo shilimaada ku dulqaadata dadkaaga, Ilaahay subxaana wa tacaalaha wuu kaa jeeseynayaa. Maalin waxaadna tegaysaa aadan waxba awoodinaad tegaysaa godkaagii. Ha loo qidmeeyo ummadda. Ummadda Soomaaliyeedna waxay u baahan tahay caawina, ha la caawiyo. Ninkii caqli leh, kii hadli yaqaana, kii qorigiisa ku badbaadin kara oo askariya, kii afkiisa ku badbaadin kara, kii qalinkiisa ku badbaadin kara, ummadda Soomaaliyeed caawina u baahan tahay. Waxaad ogtihiin ummadda Soomaaliyeed abaaro waaweyn oo ba'an inay ka jiraan adduunkoo dhanna maaragtay loo weydiinayo kaalmo. Maxaa keenay abaartaas? Ma isweydiisa. Waxaa keenaya colaadaha, waxaa keenaya nimankan cadowga oo ummadda ragaadiyey oo aan nolol u ogolayn, oo aan taleefanada wax la isugu soo dira xataa u ogolayn meeshay ku nool yihiin. Taleefanada EVC-ga uma ogola xataa in lacag lagu soo tuuro meelahay joogaan, network dadka uma ogola. Taleefon weyn oo ismaada in la qaato uma ogola. Ilmaade rayaalo aa iskaashano. Weliba dadka Hawiye ay bahashu dul saaran tahay, dadka Hawiye oo bahashu dul saaran tahay si gaara ha isaga dulqaadeen. Waxaan kaloo rabaa inaan ku soo celiyo caawa hadalkayga oo ugu dambeeya. Xasan Sheekh Maxamuud ha la ogaado, hoos ha loo ogaado. Ragga la taliyo oo geesaha ka fadhiyo madaxweynaha ogaada, waa dadan yihiin, dadka ka qaada. Filada waxbaa looga tegey, waxbaa looga tegey, wixii looga tegaana ku jira ha laga soo baxsho, qur-aan ha looga soo saaro, ha looga soo saaro. Wuu jiraa sixirku, waa jiraa. Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam la sixra, wuu jiraa. Meeshaasna in wax looga tagaan hubaa. Xasan Sheekh nimankii xabadda ku ridaayey inuu maanta taliyaal ciidan ka dhigto, nimankii afka u gelinayay inuu maanta taliyaal ciidan ka dhigto aamino, waxa meeshaas keenay aa jira. Ma la aamini karo inuu asaguna uu dhinto oo caalamka dhaqaale soo weydiiyo oo 24 saac diyaarad saarnaado oo wuxuu soo dhiibaba Al-Shabaab afka loo geliyo. Saaday qaateen maalin dhow tiro badan, waxaaba ma qarin karo. Gorgor nimanka la yidhaahdo baabuur saaday ka qaateen, baabuur saaday ka qaateen Hiiraan, saadaa la siiyaa. Xasan Sheekh wuxuu adduunka soo weydiiyaba haddii ugus hoos laga siinayo oo ugus la leeyahay hoos ka qaata, nimankii waa jiijiifaan, qamrina waa siina, qaadna waa siinay. Yaa ciidan kuwa ah? Yaa taliya kuwa ah? Niman taliyaala oo lacag usoo dhacday tiro badan oo maaragtay lacagta usoo dhacdana ay baddaas tahay aa la sheegayaa, waa lagu daba jiraa. Hala soo baaro, hala soo baaro lacagta meesha uga soo dhacday, shirkada uga soo dhacday, hala sii dabagala shirkadda. Qofkii u amray hala soo weydiiyey shirkadda. Shirkadda hadday muwaadiniin Soomaaliyeed ka shaqeeyaan way fahmi kartaa lacagtan asalkeeda meesha ka timid, dhaqaalaha ninkii iska lahaa way yaqaanaa shirkaddu. Hala soo ogaado niman saraakiilay usoo dhacda lacagtaas. 50,000 maray usoo dhacday, 12,000-na maray usoo dhacday. Waa nin taliyo ciidan ka ah Hiiraan, magaciisa sheegi maayo kuna degdegi maayo, baaritaankeedana male, xaqna uma lihi. Haa, waa xil guntaday oo idiin khidmaynaya. Aad iyo aadaa idiin salaamaya, waan idin jeclahay. Caawo muhiimadeedii ugu weyn laba option ay ahayd inaan u mahad celiyo Sheekh Usuli iyo Shibili oo aan dhageystay iyakoo Shabaab karbaashaya runtana u sheegaya, iyo inaan Xasan Sheekh Maxamuud fariintayda gaarsiisaan caawa qur-aan ila ii saaro odaga. Aad iyo aadaan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.